Maalmahan waxaan maqla wixii iigu yaabka badnaa oon maqla waxay ahay Shabaabaa wuxuu yidhi, yaa la yidhi, Xawaadle waa shacab waana qabiil, qabiilii shacabna lama dirirna yidhi heena la yidhi. Ceel Dheere maalin hore nin ku dhintay oo ciidamada dowladda la socdo macawisle oo Xawaadlaha, Ceel Dheere miya mase waa Ceel Dheer ma aqaan. Diyadii iyo qorigii iyo waxay yidhaheen karfantii iyo duugtii aa naga diyaaree intaan kusoo hagaajinaa, annagu shacabka ma dilna iyo macawisleyda. Macawisley waxay yidhaheen waa rayid, shacab waa shacabkaba ma dilna yidhaheenaa la yidhi. Waxaa igu soo dhacday, waxaa la yidhi mukulaala hilib meel suran kor suranay aragtay, way gaari wayse. Waxay tiri yaa la yidhi, uf, hilibaa uraa, hilibkaanu ur badana naga soo wadaba urayaa, waa mukulaala dhahayso. Marka hadda Shabaab Xawaadle markuu meel idin saaray oo idinku tuntay oo iska kiin xuray oo isku daydeen inaa xoolaha biraysaan si uu idiin dhaafo oo idin dhaafi waayo oo dad baawur fuulo, wallahi dumaray aan iyo carruur markhaatihii Soomaali ka eed aa gubteenoo tireen Xawaadle idinku dhaafo, ay ka sii dartay oo ceelashii Bukuriya inta timideen aad duugteen ay ka sii dartoo laydin bixiyo Hiiraan laydinka dhaqay. Hadda waxaa tireenaa la yidhi shacabka iyo macawisleyda iyo lama dagaalmo. War idinkii inta baawur qarax ku soo rara magaaladii, xataa raggii dagaalka aadeen inta keena naagihii yaanyada gadaa iyo kuwii suuqa caanaha joogay iyo wixii qarxinaya, horta Shabaab ma ahaayeen. Hadda wuxuu uu leeyahay marka maxay tahay, macawisley waa shacab qabiiloo lama dirirno, qoryahan taagaynaa haddaan aragno waa ashahaadanaynaa, naga leexdaan dhehaynaa, dhiiggiinu waa naga dhiigi muslina, walaalayaalow macawisley lama dagaalno uu leeyahay. Asigaa dhaha looma dhihina, asaa yidhi. Warniyow, ma markaad jabtay ood xoolo biraysay ood ilmo saqiira gubtay ood suuqa caanaha dumar caano ku gadaa qarxisay aad leedahay Xawaadle waa shacab oo lama dagaalno shacab, annagu qabiilada lama dirirno? Horta nimanku maalmahan waxay ku shiraayeen Shabeellada Hoose. Taliyamaad Salaad 100 dile meeluu jiray ma aqaana, waa sirdoonku wixii ugu warheli haween ma aqaane. Ninka ugu weynoo hogaamiyaa joogay shirka, 8 maalinuu socday, Muqdisho agteeduu ka socday shirku. Shirkoodii waxaa ka soo baxay haddii qabiil lala diriro inaana Soomaaliya la joogayno, qabiilada la yidhaahdo qabiilba lama dirirno annagu, macawisleeyadana la yidhaahdo macawisley waa shacab qabiiloo lama dirirno, oo saas shacabkii inta dhiirigelin looga helo lasoo dhex galo nag laga siiyo. Qof heraho ma jira hadduu shabaabka soo dhex galo. Haddaan kuu sheegaa qabiiladana midaan leh Xawaadle bismaa waxay la hadleen qabiiladoo dhan yidhaheen lama hadalne, Xawaadle qabiiladaasuu ka mid yahay. Qabiilada midaan leh ay ugu horreeyaan hadda Abgaal iyo Xawaadle, dadka hubaysan oo qabiil ahaan u hubaysan ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe midaan leh, Shabaabna midaan leh, haddii laydin soo dhex galo qabiiladaasow iyo kuwa kalow oo laydin sasabtoo layidhaha qabiilada lama deerirnoo laydin dhiirigeliyo, horta Allah idiin naxariisto, madaxaa laydinka wada goynaa, maalinba midaa la biraynaa, madaxiisa laamiga lasoo suraa marka lagu soo dhex galo. Hadda inta bannaanka lagaa joogaa roon. Shabaabna midaan leh, qabiilka iyo shacabka aa sheegaysid waa kuwii ayagoo saqiiraha baawur fuula aad gubtay. Wax ka kadib dhashay iyo adduun kale anuu ma aqaano. Waagaas goorba adduun kale ahayd oo la rogay, haddana waa adduun kale goorbo, isla adduunkii maanaa u malayn. Sannadaa ka soo wareegay sagaalkii baawuro oo carruurta iyo dumarka siday ee afriirdood lagu gubay. Yaa xataa rag ma ahayn, rag macawisley xataa hadday ahaa lahaayeen rag waa dariiraha la dhihi lahaa. Ilmo saqiiraha baraha bulshada lasoo dhigo dhidhilaho oo bac ku duuban iyo hooyooyinkii siday. Marka maanta nin Ceel Dheer ku dhintayoo macawisley ahaa, qabiil oo ahay ninkaasu, annagu ma rabno, dhiiggiis waa naga dhiigi muslim, diidiisii intaan kusoo hagaajinaa inaad tiraahdiin waxaa waaye daciifnimadiinna iyo tabardarradiinna ay ka turjumaysaa. Ciddad la hadlaysiin waa dad dhintaan u malaynaya, ma ahan Xawaadlaha hadda joogee. Niman yahow, intaasoo hana kala gaartee na kala ilaaliya. Maxaa shirka ku noqonnaa? Maxaad leedihiin ood wadatiin? Af la fahmaha ay aaleed maanta Soomaali dureerta hadday intii degmada Halgan ama Buuliburto ama meel kale tusaale ahaan ay yimaadiin oo Hiiraan ama Muqokori ay Soomaalidaasu yidhaahiin war Xawaadlow meeshaanan dhisanaynahay sara ku dhisaano gurigayga guri kale lagu ag dhisaayoon dad meesha wada degan oo xoolaha isla shubta aan noqonayno, talay ahaa lahayd. Laakiin nin qori sito oon xoolo sidan oo dhismo uu soo kordhinayo qurux iyo bilicayna jirin, maxaa naga dhexeeya horta? Su-aasha isweydiinta mudana taase. Maanta hadda haddii Shabeellada Dhexa dadka degan uu soo guuraan ama Galgaduudi ii yimaadiin oo xaafaddan degana ay xaafad ka garab dhisaan.
Magaalo wada qurxan, dad degan oo isla nooloo isla ganacsado, xoolo iskula cabaana noqonaynaa. Waa dad socdoo wax wato oo guri dhisaa, xoolana wato. Laakiin ninka Shabaab oo qoriga sito oo wuxuu wataahu jirin oo teendha meeshaas ka dhisanaa qaxootiga, maxaan shirka ku noqonnaa oon isla lahayn oo naga dhexeeyo? Wax naga dhexeeya kara maa jiro. Guri ma dhisanaayo, wuxuu wata ma lahan, qabiil ma ahan, meel lagu hagaagala ma yaqaan. Asoo keligiisuu ku imaanoo qoray sito, waxaaduu kula leeyahay, asaana maamulaa hartaa, aduu ma maamulaysid. Waa kuu imaanaya, guriga asaale, xoolaha asaale, beerta asaale. Marka yaan leydin waalinoo been laydiin sheegin. Meeshii lagu arka hala dila. Shabaab waa gaal,